Madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Markastaba bulshooy madashii Caways Radio Hargeysa maqal.
Radio Hargeysa maqal oo ka bogo.
Cawayska.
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 Cawayska. Cawayska. Cawayska. Cawayska.
Cawayska. Cawayska.
Cawayska.
Cawayska.
Mar kale iyo dhegaystow cawayskii hamoogaan madadaaladii iyo maqal heesihiyo hamoogaan cawayskee mar kastaba ku soo hiro.
Waxaad haysa maahmaah murtideenna hodanka ama sheeko maangala ama xaalku soo maray ama kugu maqaalaa hala maagine bal sheego waa madal cawayse la wadaag martida kale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaddigeystayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo aad haysaan, waxaan idin leenahay caways wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii cawayska
Radio Hargeysa.
Xiisaha caawa iyo cawayska waxaan idiigu hayaa
Qiime naftaydu qadari jacaylku laba neceb khilaafku qaybsada jacaylkiyo qoys aynu noqone.
Waa fanaanka Cabdiraxmaan Caydiida Cabdi Oday oo marti inoogu ah barnaamijkeenna cawayska Raadiyo Hargeysa oo aad kaga bogan doontaan heesaha kala duwan ee uu ku luuqeeyo fanaankaasi. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan caawa riwaayaddeenii taxanaha inoogu ahayd ee ahayd Dab Jacayl Kariwa.
Horta maxaad naayaha ku taqaanaa? Anaaba naartii ka caabe naayaha ma odhanaya naayaahe.
Eeg, ama buuq ama ha buuqin, ama xiin ama ha xiimin, ama yoon ama ha yoon, runtan caawa ku sheegay. Haddii aad qarqarxayso iyo qac haddii aad odhanayso iyo qori haddii aad noqonayso ama aad qombabayso ama wadnaho qabqabni qarku soo odhanaya qudhaadana aad dhimanayso, waxba kaa qarin maya. Qalax baan is aroosnay qacda waaga aroorta reerka waan qaybinaya. Biilkeennii shanna qaado, shanna qoyska yar baale.
Waxaan dhegaystayaal ka maqnaan doonin fariimaha kala duwan ee aad idinku kaga qayb qaadataan barnaamijka iyo weliba dhinaca maqalka sugaanta oo aan idiin soo xulay fanaanka codka macaan ee Khadar Aadan Cabdilaahi Raambo.
Aan maruniste way midhahani cashqiga, aan maruniste midhahani cashqiga ila miro oo hayma soogine micinkaygi noqo, micinkaygi noqo.
Aan marunaste midhahani cishqiga ila miiro waa heesta halkudhiggeedu yahay Farxiya, waxaanaad kaga bogan doontaan caawa iyo cawayska Raadiyo Hargeysa. Balse dhegaystayaal, aynu sidii caadadaynu ahayd barnaamijkeenna ku furanno dhinaca maqalka sugaanta. Waxaan markaasi dhegaystayaal aan idiin soo qabtay heesta halkudhiggeedu yahay Farxiye iyo codka macaan ee fanaanka Khadar Aadan Cabdilaahi Rambo oo ka mid ah fanaaniinta Nice Stars.
Maasha alle quruxdii mudnayd malkaaga dhigay. Farxiyay macbuudka maasha alle, farxiyay macbuudka maasha alle, quruxdii mudnayd malkaaga dhigay. Marwaraaliyo magacla taho, marwaraaliyo magaca la taho, adiga ku maran marinada qalbiga inta dhiigu maro. Marwo
Dhegeystayaal, aynu kaga soo gudubna heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Khadar Aadan Cabdilaahi. Markan dhegeystayaal, waxaa idigu soo maqan waraysi aada u xiiso badan oo aan la yeeshay fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday. Ugu horreyn dhegeystayaal, aan idhaahdo Cabdiraxmaan Oday, kusoo dhowow barnaamijka Caweyska Radio Hargeysa.
Qalin aad baan u dhowahay, waana salaamayaa shacabweynaha meel kastoo ay ku sugan yihiin, anigoo u salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waan dhoway walaalo.
Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Ugu horreyn horta sideed u aragtaa caawa barnaamijka caweyska inaad marti noogu tahay?
Wallaahi happy baan ku hay, waana ku faraxsanahay inaan ummadeeda iyo taageerayaasheeda la qaato waqti, taasoo nagu talagalay inaan heeso cusub iyo qaar kale baan ugu soo bandhigay insha Allah bidnillahi kariim.
Cabdiraxmaan, caawa su-aalaha waan yaraynaya, balse waxaan doonayaa heesta ugu horeysa eed caawa doonaysa inaan ku furano barnaamijka caweyska inaad inoo soo qabato, ood markaasi ereyada iyo laxanka ciddale iyo muusiga aad inoo sheegto.
Heesta ugu horeysaan doonaya inaan barnaamijkan kaga qayb galo amba aan ku furo waxaa la yidhaha Qayb Iga Mid Aa Tahay. Ereyada waxaa le Yaasiin Dhoolla Casin la yidhaahdo oo dalka dabadiisa ku maqan, laxanka anigaa leh, miisiguna waa Axmed Weli Furan leh.
Iyadoo dee muusig le koley dadku inta badan dhegeysteen, iyadoo bilaa muusiga maxay odhanaysaa?
Qiime naftaydu qadari jacaylku, laba neceeb khilaafku, qaybsada jacaylkiyo qoys aynu noqone.
Yaa salaam, yaa salaam! Codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday oo barnaamijka caweyska caawa marti inoogu ah ayaan idin leenahay heestaasi nagula caweeya.
Qalbigan ku raaciyo aquudhayda jeceelo kaa doortay qayrka qayrka. Qaxar qaxar midaan lahayne, qurux aan go'ayniyo qiimo loo siyaadsaa, qancisay naftaydu qayb iga mida tahay. Qaxar qaxar midaan lahayne, qurux aan go'ayniyo qiimo loo siyaadsaa, qancisay naftaydu qayb iga mida tahay. Qiime naftaydu qadari jacaylko, laba neceeb khilaafko, qaybsada jacaylkii qoys aynu noqone. Qiime naftaydu qadari jacaylko, laba neceeb khilaafko, qaybsada jacaylkiyo qoys aynu noqone.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Oday. Cabdiraxmaan, waxaad ka mid tahay fanaaniinta imika dadku ay aada u jecel yihiin. Waxaan doonayaa markaa inta ku taqaana iyo inta aan ku aqoonba inaad in yaroo kooban taariikhdii fanka xilligii aad soo gashay aada nooga yaro sheekayso.
Wallahi horta fanka waa laiga taariikh badan yahay, ha ahaatee muddo kooban baan fanka anigu ku jiraa. Imika intan dee aan taageerayaasheedu inta badan aan taageerayaasha badan yeeshay. Muddo waxaa jirta aan dee taageeran lahayn, heesana aan lahayn, maxaan ku dhahdaa, oo dee fanka ku cusbaa dee aan dadaal waday. Waxaa dhacday 2008-dii ayay ahayd maraanu tartan ka qayb galnay lagu qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, garoonka Timcadde. Markaasoo kaalinta labaad aan kusoo baxay, oo kaalinta koowaadna aan kusoo baxay aanu saaxiibnahay oo Bulshaawi la odhan jiray oo marka Nairobi ku nool. Muddadaas 2 sannadood baana dabeeta waxba soo saarin. Intaa u dhexayso dhan waxaan ku jiray dadaal, macnaha heesahaygii ugu caanka noqday amba socday Waxaan soo saaray 2014-kiiba heeba. Marka wallaahi way jirtaa waqti badan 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 oo macnaha aan dadaalayay oon dadaal ku jiray, laakiin aan caan noqon ilaa 2008-dii ilaa 2014-kiina. Intaasba dadaal baan ku jiray, laakiin 2014-kii inbay heese caan ii noqday oo ii soo baxay ayay kow ahaayeen.
Cabdiraxmaan, maadaama fanka aad 2008-dii soo gashay, muddo yaroo kooban aad ku jirtay, ma jiraan markaa dad kaa caawiye aad oran karto fankii markaan saa usoo galay way soo gacan qabteen, way soo garab taagnaayeen, hadday noqoto abwaaniinta ereyada ku dhiibta ama kuu la xameeya?
Wallahi horta markaad xaalad ku cusub tahay amba dee aad gelayso mission amba hawl aad gelayso, kolle cid ku gacan qabato waad helaysaa, cidaan ku gacan qabana waad heli, waad arkaysaa. Laakiin run ahaantii wuxuu ku xidhaya fanku shakhsiyadaada adiga ahaan, dadaalkaad adigu dadaasho ayuunbuu ku xidhan yahay. Markaad adigu dadaasho waad helaysaa qof ku gacan qabta, iyadoo ay dhici karto qofku riixan inaad aragto. Laakiin waxaan aaminsanahay dadaal anigu aan dadaalay inaan anigu halkaa kusoo gaadhay, iyadoo ay jiraan mararkii dambe dee dad badan oo aan garanayo inay gacan qabteen oo dee si fiican ay gacan qabtay. Laakiin waxay ku xidhan tahay adigu sidaad u dadaasho kolba.
Cabdiraxmaan, inta badan waxaa la yidhaahdaa matalan waalidka oo kale ama qofka matalan adiga kaa weyn oo kale, markuu ku arko adoo fankii meel fiican macnaha kasoo gaadhay, madaxa ayuu ku salaaxaa, macnaha kuu hambalyeynaya, halka kuwa kuleegi ay kula xifaaltamayaan oo dee markaa tartan idiga dhexeeyo, kuwa kaa yarna ay kugu soo hiranayaan. Fanaaniintii kaa waaweyneed iyagu markaa iminka aad fanka isugu soo gaadheen, dee marka aad iminka iyagu fanka hore kaaga soo horreeyay, ma kugu dhiirigeliyeen marka maadaama dee kaalin fiican kasoo muuqata?
Wallahi horta fanaaniinta waaweyne xurmay naga mudan yihiin oo iyo ixtiraam bay naga mudan yihiin meel kastoo ay joogaan. Ha ahaatee dee dadku qalina iskuma jiraan, oo hada layidhi saan faraha ugu sinayn baan dadku u sinayn. Waxaan ku dhaafaya halkaas fanaaniinta naga waaweyn annaga ee fanka nooga soo horreeyey ixtiraam bay naga mudan yihiin. In badanna way jirtaa oo macnaha fankayaga ku faraxsan oo fankayaga nagu taageerta. Sida runtaa in badan oo magaranaysaay carqalad ay ku tahayna adhano ma garan karo, laakiin annaga xurmay naga mudan yihiin fanaaniinta waaweyn mar wal kasta.
Cabdiraxmaan, waxaad ka tirsan tahay fanaaniinta Xidigaha Geeska ayaad ka tirsan tahay. Kooxdiina marka loo eego waa fanaaniin aada u badan. Matalan hees baa la doonayaa in fanaan loo dhiibo, sidee maadaama kooxdiinu ay badan tahay aada heestii ay adiga kuugu soo hagaagtaa amaba qofka kale aada u qaybsataan?
Walaal, kooxda Xidigaha Geeska waxaanu leenahay system iyo waxaan ku yidhi process noo yaala. Markaas qof waloo kasta hal hees haddii la sameeyo, system baanu heestaa qof ugu dhiibnaa, system baanu heestaa qof ugu tunaa, system bay heestaasi kusoo baxdaa. Qofka biniaadankahay amba dadka biniaadanka meel waday iskugu yimaadaa ee jamac amba kooxi waxay yeeshaan dastuur iyo sharci u gooniya. Inka xidig ahaan waxaanu nahay dad koox isku duuban oo maamul leh. Maamulkaygaas ayaan ku qanacnay siday heesta u qaybiyaan. Maadaamaanu nahay dad kooxa oo isku xidhan oo aanu aaminsanayn oona dad wax wada leh, kolba kayaga heesta loo dhiibo waan ku hambalyeynaa, kama xumaano. Kolba ka heesta qofka heesta u qalanto ee loo dhiibo ayuun baanu isagana aragnaa. Maamul baa ka taliya taas.
Cabdiraxmaan, maadaama markii 2008-dii aad fanka kusoo baxday oo aad soo gashay, caqabadihii kaa horyimi markaasi aad tiri kowabay ku hayeen oo kula kowsaday, maxaad ka xusi kartaa kow iyo laba?
Tani waxaad ka xusi kartaa oo aan kuugu soo qaban karaa, Qalinlow, waayo aragnimo la'aan ayaa kow ka ah. Marka qofka haddii aanu wax aanu waayo arag ku hayn, kolle wuu ku bariiqanayaa, marka haddana wuu ku daalayaa, far wuu ka qaadayaa. Saas ay taasna waayo aragnimo badan baana lahayn. 2008-dii marka halka kusoo baxay, muddo 3 sannadood ayaanan waxna soo saarin, waxna aanan doondoonan, laakiin mar dambe ayaan dee baraarugay, markaasaan soo saaray wax badan, insha Allah bidnillahi kariim. Qofkuna meesha aanu markaa waayo arag ku hayn, eenu waayo arag u hayn, kolley la qabsin waa baa dhacaya.
Waa gartay. Cabdiraxmaan, kolley in badan bay dadka dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijka caweyska ay sugayaan dhankii sugaanta. Bal markanaan u noqdo dhinaca sugaante, heesay ereyadeeda ka mid yihiin ayaa noo soo qabanaya. Intay daymadu dhowdahay, intuu jacaylku degan yahay, intuu dulmi caashiq badan yahay, ama dooqu lacag yahay, ereyadeeda iyo laxankeediyaa leh.
Heesta Dood baa la ydhaha horta magaceeda. Ereyada waxaa leh Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Cambuur, waa Cabdiraxmaan Xaaji, waa nin saxafiya ood garanayso, kana.
Tirsan Xidigaha Geeska aanu saaxiibnahay, wariyana ah, abwaana ah. Laxanka anigaa leh, meysiga waxaa tumaya Ilyaas Idriis.
Intay daymadu dhowdahay, intuu jacaylku degan yahay, inta dulmi caashaqu badan yahay, ama dooqu lacag yahay, duunyadu habsee tahay. Idaaya, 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 idaaya. Anigu dood ma karaayo jamashadan dhiciifka, anigu dood ma karaayo jamashadan dhiciifka, waanu diiday naftee idaaya, waanu diiday naftee. Idaaya, idaaya, waanu diiday naftee.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiide Cabdi Oday oo barnaamijka caweyska ee caawa Radio Hargeysa marti inoogu ah. Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo magacaagan naanays baa kuula socoto ah Oday. Dadku inta badan waxay isweydiiyaan, talow Cabdiraxmaan Oday maxaa loogu bixiyey, ma odaybaa? Dee kolleyba dadka inta dhegeystayaasha ku maqashay ee aan ku arkin amaba aan kula kulmin in badan bay isweydiinayaan, horta naanaystan maxaa lagugu bixiyey?
Waa su-aal wanaagsan. Dadku mala odaybay moodayaan baad tiri markaa qaliilnow. Horta naanaysta waxay bixiyeen inaanu saaxiib nahay oo fanaan ah, Khadar Maxamed Abukor baa la idhahdaa, oo wuxuu ku magac dheer iyo Digfeer. Berigaan hirgeligaanu ku jirnay ayuu isaguna nagula jiray. Sida runtaa anigu nin iska kaftan badan baana iska soo shiyaala. Dabeeto inta badan qofka ma aha da-dun waxa oday lagu bixiyaa, maxaan ku rahdaa, maskaxda weyaan, xagga caqliga moogti. Marka maskaxdan ka yar weynahay haa, maaha da, laakiin marka oday saasaa looga bixiyey.
Cabdiraxmaan, inaad fanaan noqoto horta maxaa kugu dhaliya? Markii ugu horreysay iyo didiilada ah inaad fanaan noqoto maxay ahayd?
Wallahi qalinow, waxa igu dhaleeyey macnaha hobby. Qofka bini-aadankahi wuxuu dareemi karaa inuu wax samayn karo. Yaa waxaa dhacday anigoo waxaanu aada saaxiib u nahay nin halkan oon ka salaamayo, Maxamed Jaamac waa la idhaahdo, waa fanaaniintii hore waaweyneyd, waa beri ahaad, Indho Jacayl baa la idhahdaa. Jaar baan ahayn Maxamed Jaamac. Dabeeto Maxamed Jaamac waan la fadhiisan jiray, waan ina yarna waan ahaa, waan la fadhiisan jiray. Kaman iyo waxbuu haystay, kamankiisaan iskaga heeseysi jirnay. Dabeeto wuu ii tuntumi jiray kamankaas. Ninkaas nin aanu aada saaxiibnay ayuu ahaa. Sidii ninkaa aan gurigiisa fadhiisan jirnay ayaa waxaa dhacday in tartankan hirgalay la qabanqaabiyo. Dabeetana Maxamed Jaamac uu ii sheegay, wuxuu igu uri waxaa jirta in tartan la qaban doono oo hirgalay la yidhaahdo, tartankaasan doonaya inaad ka qayb gasho, adiga iyo inan kale oo Khadar Digfeer, inankaa magaca ii bixiyey ayaa ku jiraya. Markaa tartankaas ayaa jira inan imanka dumaashadaya oo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta markay ahayd dhaqanka iyo dalxiiska ka shaqayn jirtay, oo Samar Maxamed Aadan la yidhaahdo, oo wasaaradda ka shaqaysa, ayaa soo garaacday habeennimadkii labaad. Waxay u tidhi, Cabdiraxmaanow, iskuulkana waan wada dhigan jirnay, waxaa la qabanayaa barnaamij noocaasa, waxaan doonayaa sawirra ii keento. Dabeetana sawiradii baan u geeyey, foomkaygii buuxisay, waaba iyadaabay horgudbisay. Sidaasaan horta kaga qayb galay tartankaa hirgalay walaalo. Dawaanada sogaanaysaa inaad heesi karti, inaad heesi karin qalinow.
Way heestii aad ka qayb gashay tartankaasi?
Heestaas aniga ereyada lahaa, waa ereyadii ugu horreyn sameeyo anigoon fanaan bahayn. Laxanka waxaa lahaa Maxamed Jaamac Waale, Indho Jacayl.
Ninkaa kugu dhiirigeliya fanka?
Haa, aad ninkaasa laxankana lahaa.
Heestaasi inaan dhegeystayaasha u gudbiyo iyadoo aad life u qaadayso.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi Darmaan iyo codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday. Cabdiraxmaan, ma jiraan fanaan aad ku dayan jirtay intii aanad fanka kusoo birin ka hor oo heesihiisa aad iska qaadqaadi jirtay oo aad macnaha luuq ahaan xataa la keeni jirtay?
Wallaahi horta weli fanaanan ku dayday amba aan shidhiisihii saas oo kale aad ahaatid ma jiro, laakiin hoob ahaan ilaa maanta, ilaa maalintii aanan fanaanka ahayn, fanaaniinta qaar baan aada u jeclay inaan dhegeysto. Allah yarxama ninka Xaraga la yidhaahdo, ninka kale isna Axmed Mooge la yidhaahdo. Dumarka waxaan aada u jeclahay codkooda inaan dhegeysto ilaa imika, Maandeeq iyo Khadra Daahir. Markaa fanaaniintaasan aad u jeclaa inaan mar walbo kasta dhegeysto, ilaa iminkana aan aada u dhegeystaa.
Maadaama dhinacii fanaaniintii hore aan tagnay, waxaan doonayaa inaan mid ka mid a heesahooda kusoo qabto. Siba raggaynu ku horeyna, yaad jeclaan lahayd inaan heesahooda kuusoo qabto qolka kaydka canjaladaha ee Radio Hargeysa aan kaaga soo qabto oon ku idhaahda nagula cawe?
Warqaliinla waxaan aada u jecelahay fanaanka Axmed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, heesu qaado oo Weris la yidhaahdo ayaan aada u jecelahay inta inaad isidayso.
Waay Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Waxaanan ku leenahay nagula cawe heestaasi Weris iyo codka macaan ee Eebba naxariistii jannaha ugu deeqee Axmed Mooge Liibaan.
Werisay dharaaraha sida laygu kaawadhay haddaad iigu weeray ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagii wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmo warmo kaga yaali. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhuu baday sida weliya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurihay. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhuu baday sida weliya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurihay.
Tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno codka macaan ee fanaanka Eebbe naxariistii jannaha ugu deeqay Axmed Mooge Liibaan iyo dalabka uu dalbaday fanaanka barnaamijka caweyska Radio Hargeysa noogu martida Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday. Cabdiraxmaan, xaggii dumarkana aynu noqona, yaad xagga dumarka jeclaan lahayd inaan kuu soo qabto fanaaniintii hore?
Allah ycisig, Allah ycisig. Maandeeq, Maandeeq heesaheeda mid ka mid ah inaad markaas igu xigsiiso insha Allah.
Waxaanan ku leenahay nagula cawee mid ka mid a heesaha ee qaada fanaanada Mandeeq.
Majimba majamba mise jaha wareerbay arrintaydu joogtaa. Sultaan jarihiyaan waday dhankalow janjeedsaday. Sultaan jarihiyaan waday dhankalow janjeedsaday. Allahayow janniyo naar adoo kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro. Allahayow janniyo naar adoo kala jaheeye, aniga joogayga maqan qalbigaygu lama jiro. Onjabiyo maamuus jirabadaag la soo maray. Onjabiyo maamuus jirabadaag la soo maray. Isaguna jacaylkuba u leeyahay dad jeclaa sideen sidan ugu jaheeya. Isaguna jacaylkuba u leeyahay dad jeclaa sideen sidan ugu jaheeya.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubnay heestaasi. Weli dhegeystayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Radio Hargeysa, waxaanad nagala socotaan barnaamijka caweyska Radio Hargeysa. Cabdiraxmaan, horta subaxii dadku waxa qofba xilliba soo toosaa, adigoo ani yar kula kaftame, subaxii imsadaa soo toostaa?
Qalilow, marba goor baan kacaa, marba wakti, marba wakti, marba wakti. Ha.
Way, markaad sidaaba soo toosto, waxa ugu horeeyaad qabataa horta waa maxay?
Wallaahi horta waxa la yidhi dumarna waa sheeka, ragna waa shaah.
Way.
Anuu baalka kafayga la idhaahdo ayaa marka soo toosaan marmar isku yardaya.
Way, adigu kasaa jaash.
Ha.
Way, inta badan ma daawataa tviyada?
Ha, waan daawadaa.
Way, jananada inta badan aad haddii matalan imika TV lagu daaro, lagu shido, waxaad jeclaan lahayd inuu kaaga soo baxo ama inaad jeclaan lahayd ka daawataa waa maxay?
Anigu run baa fiican, waxaan jecelahay filmaanta horarka ah. Filmaanta horarka baan jecelahay.
Haye.
Marka anugu TV-ga markaan daawanayo, haddii aanan film horora aanan hayn, waxaan umaleynaya waa iska baktiyaa amba waa iskaga kacaaba.
Ma daawan.
Haa, markaa filmaanta horarka baan anu aad u jecelahay.
Waan gartay. Cabdiraxmaan, dhinacii heesahaaga aynu noqonaynaa, heesta kale aad jeclaan lahayd inaad soo qabato waa tii?
Waxaa la yidhahdaa Heer Qaran.
Way.
Waa heesaha sanadkii Happy New Yearkii dhowaa soo baxay.
Way.
Ereyada waxaa leh inaanu saaxiib nahay, isku magac iyo isku aaba iyo isku awowna aanu nahay.
Way.
Saleebaan Caydiid Cabdi baa la yidhahdaa.
Way.
Aniguna waa ningan Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi ah. Aduu walaalkiiba dadku moodaan, laakiin saasuu walaalkay ku yahay.
Way.
Saleebaan Caydiid Cabdi baa ereyada leh.
Haye.
Laxanka waxaa leh nin Xuseen Seeni la yidhaahdo oo communista aada u gacan macaana, iyo anigoo dee Cabdiraxmaan ah. Haddii qalbi caashaq hawlay naftiisa halgaad u geystay, haweenkaba hiirka goostay, markuu kulli hiilka waayey, hirdoogle intuu ku mooday xaggaaga u soo iloobay, dartaa u hoggaansanaaday, inaad hodani allaysa miyay kula hawl yaraatay, miyay kula hawl yaraatay.
Ya salaam, ya salaam. Cabdiraxmaan, heestan iminka markaad qaadaysay guud ahaan waxaa isbedelay dareenkaagii. Heestan qiso noocey horta bal ku timi?
Iyo sida runtaa waxaad moodaa heeseenan dambe ee Soomaalidan, waliba fanaaniinteenan dambe, inay ku badan tahay qiso dhaba, heestan qiso dhaba, laakiin aniga waxay dhiman bahay. Heestaas wixii lagu sameeyey iyo sababteedii iyo joogii iyo marxaladii, anigu goobjoog baanu ahaa. Waxa weeyaan ereyadu waxay ku socdaan ujeeday ku socdaan, goobjoogna waanu ahaa. Ma jecel inaan sii faahfaahiyo. Waxaa laga dareemayaa heesta gudaheeda ujeedadaas.
Codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiida Cabdi Oday ayaan idin leeyahay dhegaystayaal, nagula caweeya.
Qalbi caashaq hawlay naftiisa halkaad u geystay, haweenkaba hiirka goostay, markuu kuliilka waayay. Qalbi caashaq hawlay naftiisa halkaad u geystay, haweenkaba hiirka goostay, markuu kuliilka waayay. Hirdoogle intuu ku mooday xaggaaga u soo iloobay, hirdoogle intuu ku mooday xaggaaga u soo iloobay, dartaa u hoggaansanaaday inaad hodane hallaysaa, miyay kula hawl yaraatay, miyay kula hawl yaraatay? Hirdoogle intuu ku mooday xaggaaga u soo hiloobay, hirdoogle intuu ku mooday xaggaaga u soo hiloobay, dartaa u hoggaansanaaday inaad hodane hallaysaa, miyay kula hawl yaraatay, miyay kula hawl yaraatay? Way naftaa u haweyn xaggaage, hagelin nafsi afareeba, hadhow cidhibtaada heera. Waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye. Naftaa u haweyn xaggaage, hagelin nafsi afareeba, hadhow cidhibtaada heera. Waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye.
Dabadeed adkaatay. Haddii aan ka dhacgaadho wadnaha dhibashadu nugleyso, caqliga naafa haleesha, halista dabadeed adkaatay. Nafaydu soo dishootay intay kubahooda sheegtay, nafaydu soo dishootay intay kubahooda sheegtay, hadday wehelkeed ku mooday inaad afarkeeda qaadaa, miyay kula hawl yaraatay? Miyay kula hawl yaraatay? Nafaydu soo dishootay intay kubahooda sheegtay, nafaydu soo dishootay intay kubahooda sheegtay, hadday wehelkeed ku mooday inaad afarkeeda qaadaa, miyay kula hawl yaraatay? Miyay kula hawl yaraatay? Naftaa u hawayn xaggaage, hagelin nafsi afareeba, hadhow cidhibtaada heera. Waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye, waa heer qaran kay hayaaye. U haweyn xaggaage, hagelin nafsi afareeba, hadhow cidhibtaada heera. Waa heer qaran kay hayaaye, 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 waa heer qaran kay hayaaye.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday oo barnaamijka Caweyska Radio Hargeysa inoogu martiya. Cabdiraxmaan, in badan oo ka mid a dhegaystayaashu, qof kasta ama fanaan kasta oo lasoo marti qaado oo barnaamijka caweyska nagala qayb qaata, waxa uu kaga tagaa dhegaystayaasha waxay ku xasuustaan. Adigu bal caawa maxaad oran lahayd sheeko intaad uga sheekayso dhegaystayaasha, amaba kuugu la yaab badneed ha noqoto, ama intaad heesaysay qisadii lagu soo hordhigay aad ka heesto ee kuugu la yaab badnayd ama kuugu dareenka badnayd, maxaad ka xasuutaa?
Qaliilow, waxa weeyaan in horta wax imaka i diyaarsan oo aan dee dadweynaha u sheegi karo ma jirto, laakiin anigu sometimes inaan jila ahay ayaa aan dadweynaha xasuusinaya, taasoo aan jecelahay iyadoo maqal iyo muuqaalaba inaan dhowaan usoo gudbiyo majaajilooyin badan oo aan weliba aniga iyo ninka Guray la yidhaahdo, Abwaan Guray iyo Kuluc, inaan majaajilooyin iyo sheekooyin fara badan oo qosala insha Allah aan usoo bandhigo. Taana iyagaa iga markhaati furi doona, waa laiga sugaya insha Allah billahi kariim.
Cabdiraxmaan, intii aad noolayd wixii kuugu la yaab badnaa aad aragto?
Ane wallahi layaab kuma dhamaado. Nairobi baan bar dhawey tagnay, niman gafuur waaweyn oo dee san burbuuran ayaa laygu yiri waa Soomaali. Dabeetana nimankii markaan laygu yiri waa Soomaali baan u qaadan waayey, waan u qaadan waayey. Haa, sidaa runtaana Soomaalidu nimanka la yidhi waa Carab been maaha.
Dee waxaynu inagu Soomaalidu dad qurux badan bay noo ka qurqurux badan maal Afrikaanka kale.
Waay.
Nimanka waanu ku hurgalay, nimaan saxaab nimaan ku ridhi oo dee ay is afgaranayeen. Nimankaas waa in laga warransiiyaa, nimankaa inoo soo kaxeeya maalin waa Soomaali baa lagu yidhi.
Haye. Haye.
Dabeetna waan u qaadan waayey.
Haye.
Dee malaa Nairobi maad arag qalinow, Ilaahay kuma tuso.
Haye.
Nairobi markaad tagto waxaad noqonaysaa Carab kowdhe.
Haye.
Dee abuurta Ilahay wax laga sheega ma ficin, laakiin waxaanu aragnay inaan runta ka sheegna wanaag soo waxaad garta maaha.
Waa dhacdaad la kulatay.
Haa.
Haye.
Adigu anigoo nin yaroo Afrikaana lafteeda ah oo madow oo dee Hargeysa iska jooga ayuun baa Nairobi tagay.
Ha. Waay.
Dee waxaan asarkay anigoo Caraba, macnaa waan ugu casaaday, waan ugu qurux badnaaday dee.
Adaa markaa waad ugu casaatay. Waay.
Haa. Dabeetana ninkii nimanka lagu yiri waa Soomaali, dabeetna waan u qaadan waayey.
Haye. Haye.
Adigu Nairobi markaan tagayna nin Caraba noqday ayaan xasuustaa.
Ayaa kugula yaab Waay.
Aad iyo aad. Haa.
Cabdiraxmaan, dhinaca qosolka dee dadka inta badan in badan bay isweydiinayaan Cabdiraxmaan oo meel carab ku dhex noqday. Waa gartay.
Haa, markaad u tagta dad wada madmadow oo san burburan oo dee adaa san yaraanayo, inkastoo aniguba san ballaaranahay, haddana waxaan u noqday Carab Nairobi markaan tegey.
Ha.
Allah sahlo.
Waay.
Aad baan u salaamaya dhammaan shacibka iyo taageerayaasheeda meel kastay joogaan.
Hay. Waay. Aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan.
Haa.
Wixii kuugu naxdinta badnaa ma xasuutaa?
Wallahi walaal, horta naxdin geeri ka xun ma jirtee. Waxaan Ilaahay horta uga baryaa dhammaan inta xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafimaad sareecna siiyo, inta dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, inta nool aynu ku jirno in Ilaahay toobadda ina waafajiyo, khaatimada khayr nooga dhigo. Nin wal oo kastaba Ilaahay waxaan uga baryaa wixii uu jecel yahay uu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ka helo. Qalino anugu laba jeer baa waxay iskugu ka xigtay laba geeriyood. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiye hooyadii oo geeriyootay, markii dambena xaaskaygii carruurta Ilaahay iyana geeriyootay. Naxdin labadaa igaga daran imay soo marin. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto.
Mar haddii naxdinaan ku geeyo waa inaan farxad kaaga maydha.
Insha Allah.
Noloshaada maalintii kuugu farxadda badnayd, xataa maalinaad curadkaaga koowaadna ha kuu noqdee, maxaa kuugu farxad badnaa horta?
Ha. Afkaygumaad kala baxdee. Aniga inanteeda curad waxaa la idhaha Nimca Khayr. Dee nin curadiisii arkay baan ahaa maalintaasoo, maalintaasan aad u farxay, aad baan u faraxsanaa maalintaas. Inanteeda curad maalinta i dhalatay, dee dhulka ila wareegay farxad maalintaas.
Maasha Allah.
Ah.
Waay, aan weli kuugu sii socdaa dhinaca kaftanke. Horta jacayl kuma odhanayo maanta goormaad wax jeclaatay ama jacayl ma ku hayo ku odhan maayo, laakiin jacaylkii kuugu saameynta badnaa ee si toosa adiga kuu saameeyey.
Daweynaha. Wallahi qilinow, jacayl ma dhamaado. Dee kan imikaabay yaa imikadan baabuu igu hayaa farabaas kowdhe.
Laakiin Cabdiraxmaan, inta badan waxaa la yidhaahdaa qof kastoo wax jeclaada midunbaa saameyn ku yeesha.
Ha. Ha.
Marka adiga jacaylkii saameynta kugu yeeshay ee isbeddel noloshaada xataa ku riday ma xasuusanaysaa?
Ha. Qalinow, jacaylku wuxuu ku soo biyo shubtaa inuu rug iyo reer noqdo amba uu dee suuragalba noqon waayo. Markaa jacaylku ka rasmiga noqdaa waa kaa ilaa mustaqbal, heer mustaqbal gaadha. Dee guurka ee qofka aad jecleed aad guursato, si kalgacal aad ku guursato, ku qabto, ku wada joogtaan, ma garanaysa. Dee jacayl waa jacayl wixii aad dee doonaysay amba halka aad filaysay gaadhi waaye. Jacayl waa mid, maxaan ku rahdaay, wakti gaaban oo cimrigiisu iska gaabto uu noqdo. Markaa jacaylku muhiimadda mar walbo kasta anuu dee saylitaan la saaro amba muhiimadiisu ay qorantaa waa jacaylka lagu guuleysto ee mustaqbalka yeesha, maxaan ku rahdaayey, dhaqmeedda ee dhisma.
Cabdiraxmaan, waxaa la tilmaamaa in muddooyinkii ugu dambeeyey uu fanku aad isu bedelay oo dhinaca heesihii sida tooskaa loo qaadi jiray ay yaraadeen oo iminka aan si toosa loo qaadin oo qofka fanaanka microfoonka intuu iska xidho inuu macnaha playback wax la yidhaahdo uu isticmaalayo. Bal ka waran adigu isbedelkaa ma ku aragtay fankii oo mala qabtaa dadka aaminsan inuu isbeddel fankii ku yimi?
Walaa lama qabo. Fanku waa fankii uun, soo waxaad garatay maaha. Horta marwalba dee waxaynu ku jirnaa wakti baynu ku jirnaa, marba waxaynu ku jirnaa dee iminkana teknolojiyadda lagu jiro waad garanaysaa, waad aragtay. Maxaan ku dhahdaa, in badan waan ka maqlay, weliba dhaliilaa ugu badani kooxdaydan Xidiga Geeska ha layska saaro. Waan arkay playback-gaa la sheegayo, dee sometimes wuu dhacaa, laakiin waxa weeyaan systemka iminka loo shaqeeyo iyo teknolojiyadda iminka aynu marayno ayaa ku xidhan mararkaa la sameeyo sidaas. Codkan lagu leeya waa playback, Marka horeba dee adaa qaadayo oo live aad u duubaysaa oo kombyuutarna kuu duub maayo, adugu adaa duubaya. Playback markay noqoto ee lagu leeyahay playback buu hebel ku heesaya amba heblaaya ku heesaysana, maha wax joogto ah oo dee mar walba taagan. Soo aad garta maa? Annaga xidig ahaan waanu ku heesnaa lifeka barnaamijyada sanadka, maxaan ku dhahdaa, edimeyada iyo munaasabadaha dee qaranka dee life aan ku qaadnaa. Waktigan iyo xaaladiisa iyo teknolojiyadiisana dee dad la socdaan nahay.
Laakiin Cabdiraxmaan, dee xidigahoo qura kuma koobnaa in aanay playback aan ku cesaan.
Maya, sambal baan kaaga soo qaatay. Adduunka rag baa dee ku nool, inta nina heesta, inta qofa heesta ee meel walba ku nool ee codka macaan ee waan ogahay, waanay jirtaa, laakiin koox ahaan ayaan anagu sambal kaaga soo qaaday, Qaliinlow.
Cabdiraxmaan, dhinaca suugaanteenu noqonaynaa. Waxaan doonayaa dhinaca heesaha talantaaliga, weliba fanaanada Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo, heesaad wada qaadaan, adaa eriyadeeda iyo laxanka bay noo sheegi doonaa.
Ereyada waxaa le Sadiiqa Heerna la idhaahdo oo kooxdeeda ah, laxankana Cabdihani Xaashi, miisiguna waa Ustaad Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinleh.
Codka macaan ee fanaaniinta Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday iyo Yurub Maxamed Cabdi Yurub Geenyo ayaan idin leeyahay dhegaystayaal, nagula caweeya.
Ubashi ubashi midaan rabaye haweenan ka doorta, Rabbi igu hagaajay, Rabbi igu hagaajay.
Halka laysku doortiyo midkaan haybinayo way inoo hagaagtaye, way inoo hagaagtaye.
Haldhaa waad i deeqdee, i deeqdo, waad i deeqdo, hawshii karaystee, hawshii karaystee.
Hiilkii kii naftaydo, naftaydo, hiilkii naftaydo, hogan ka ii qabo, hogan ka ii qabo.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi iyo codadka macaan ee fanaaniinta Cabdiraxmaan Oday iyo Yurub Geenyo. Cabdiraxmaan, dhinaca suugaantaada ayaan doonaya inaan hore uga soconee, heesta markan adigu aad niyadda ku hayso, adigoo hor fadhiya aad leedahay talow taama u gudbisa dhegaystayaasha, wate?
Heestaas waxaa la idhahdaa Dhool. Ereyada waxaa le Cabdiweli Saxadiid, aanu aada saaxiib u nahay, saxafina ah, kana tirsan Xidigaha Geeska. Laxanka anigaa leh, miisiga waxaa tumaya Eliyas Idriis.
Dhegaystayaal, codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Oday iyo heestaasi Dhool ayaan idin leeyahay dhegaystayaal, nagula caweeya.
Intaan dhaawaca cishqiga dhoolay qabo awada, miyaan dhimaya dadaal, miyuu dhinacaygu jiif hurdada dhandhanshahabee. Haddaanad dhibka igu weyn dhaqaalaynayn, macaanay wadnahaan kugu dheerdhayayn. Maxay wada dhalasho, wada dhalasho, maxay wada dhalasho tariye? Halkaan kaa dhowraya iyo dhankuu kaa fila qalbigu, halkuu kaa dhowraya iyo dhankuu kaa fila qalbigu, halkaan kaa dhowraya iyo dhankuu kaa fila qalbigu, halkuu kaa dhowraya iyo dhankuu kaa fila qalbigu, marnaba iskuma dhoweyn. Hadmaadii dhaganugla, hadmaadii dhaganugla.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi iyo codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday. Cabdiraxmaan, maadaama tahay fanaan da'yar oo dhowaan fankii kusoo biray oonad wax badan ku jirin, ma jiraa fanaan aad jeceshahay halka uu gaadhay inaad gaadhid oo fanaaniinta waaweyn ka mid ah?
Qalilow, aniga ka Cabdiraxmaan ahaan wax hiigsiya oo aan ka leeyahay ma jirto. Hobby bay ii tahay inaan dee heeso, inaan codkayga soo bandhigo. Walaahi hobby unbay ii tahay, laakiin qof waloo kasta uu jecel yahay wuxuu markaa gacanta ku hayo inuu ka muuqdo, wax ka noqdo.
Waan jecelahay halka magacaygu maanta iyo fankaygu taagany inaan kasii gudbiyo, laakiin waxay fanku aniga wuxuu yahay
Way, laakiin meel ku calaamadsan ma jirto Haddaad gaadho?
Ma jirto. Ma jirto.
Dhinaca sugaanteena ku noqonaynaa. Waxaan markan jecelahay inaan soo qabto hees iyadana talantaaliyo aad wada qaadaan fanaanada Ikraan Jaamac Ismaaciil. Heestaasi ereyada iyo laxankaba adaa inoo sheegi doonaa.
Ereyada waxaa heesta leh Siciid Ibraahim Dool, waa abwaan guray. Laxanka waxaa leh Maxamed Maxamuud Ciga Busi. Miisigana waxaa tumaya Axmedul Ibraahim Maxamuud, waa furin leh.
Iyagoo adiga ku furan dhawaaqaaga weeshada ayaa ka dhur sugaye dhagar haw ishaaray.
Dhatay ma dhayalsado arrimaha dhankaago, dhibta adig ku gaadha aanay dhaawac dhaawac aanay dhaawac igu tahay.
Dhaaya jecel bidhaanta araggaaga dheefsada, yaa ku dhowranayo qalbigaad ku dhigantay, qalbigaad ku dhigan tahay.
Aniguba ma dhaafsado nafsi dhiirashiisu, kalgacayl ma dhaafsado naxadinta naxadinta iyo dhiilada, naxadinta naxadinta iyo dhiilada.
Dhaaya jecel bidhaanta araggaaga dheefsada, yaa ku dhowranayo qalbigaad ku dhigantay, qalbigaad ku dhigan tahay.
Aniguba ma dhaansado nafsi dhiirashiisu, kalgacayl ma dhaafsado naxadinta naxadinta iyo dhiilada, naxadinta naxadinta iyo dhiilada.
Haddii aan la dhaqan gelin dhadhan male jacaylkuye, aynu dheefsanay calaf. Ka ilaali, ilaali, ka ilaali, ilaali dheeliga. Ka ilaali, ilaali, ka ilaali dheeliga.
Haddii aan la dhaqan gelin dhadhan male jacaylkuye, aynu dhefsanee calaf. Ka ilaali, ilaali, ka ilaali, ilaali dheeliga. Ka ilaali, ilaali, ka ilaali dheeliga.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno codadka macaan ee fanaaniinta Cabdiraxmaan Oday iyo Ikraan Jaamac Ismaaciil. Waxaynu hore ugu sii socon doonaa waraysiga aan la yeeshay fanaanka Cabdiraxmaan Caydiida Cabdi Oday oo ah fanaanka barnaamijka Caweyska Radio Hargeysa caawa martida inoogu. Cabdiraxmaan Oday, ma xasuusataa heestii kuugu laxanka adkayd ee markii aad qeybisay aad eriyadeeda kariba weydayba? Ilaan kolley qof kastoo ibni aadmi markuu wax isku dayo wuxuu kari waayey, wuxuu karaba way leedahay. Ma xasuusataa marka?
Heestan aada u jecelahay ayaa heestaas igu yar adkaatay xafidaadeeda. Weliba laxanka waxaa lahaa abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil Qiiq, eryadana waxaa leh abwaan Xasan Ismaaciil Warsame. Waqal baa la idhahdaa heestaas. Heestaas aad taxfiideedu igu adkaatay.
Way adkaatay.
Ha, laakiin markii heestaa dambe aan xafiday waxay noqotay hees aad iyo aad u macaan. Waqal baa la idhahdaa heestaas, Warsamaana leh.
Waxaan doonayaa markaa heestaa Waqale, Cabdiraxmaan oo aad ka cabatay markii hore, ayaan doonayaa markan inaan dhegeystayaasha u gudbiyo codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday. Ayaan idin leeyahay dhegeystayaal, nagula caweeya.
Dadka ruux ku jecel lama dayriyo, lagumana digtee. Dadka ruux ku jecel lama dayriyo, lagumana digtee. Sida Daraleemidan adduunkiyo bogada sida daa'ima loo daadasha daraleemidan adduunkiyo bogada. Tan ku daabacee naftu daawanlayd hadal dabacsano lagu diirsadiyo. Tan ku daabacee naftu daawanlayd hadal dabacsano lagu diirsadiyo. Ereyaan dugsado dibnaheeda soo dacar looma marin. Tan ku daabacee naftu daawanlayd hadal dabacsano lagu diirsadiyo. Tan ku daabacee naftu daawanlayd hadal dabacsano lagu diirsadiyo. Ereyaan dugsado dibnaheeda soo dacar looma marin. Tan ku daabacee naftu daawanlayd hadal dabacsano lagu diirsadiyo. Tan ku daabacee naftu daawanlayd hadal dabacsano lagu diirsadiyo. Ereyaan dugsado dibnaheeda soo dacar looma marin.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna heestaasi. Cabdiraxmaan, abwaaniinta ugu badan heesahay kuu dhiibaan, matalan calaacal bay u badan yihiin iminka heesahaagu, ma adiga ayaa calaacalka doorta mise abwaaniinta inta badan kula yimaadaa?
Way isku beegantaa un walaalkowdhi Qalinlow. Markaa aniga waxay haysta oo aan ka calaacalayo horta maaha, laakiin saaxiibadayda abwaaniinta ah ayaa wada calaacalkaasoo hinantaasoo midhana kowdhi. Wax alla wax aniga laakiin haysto oo anigu aan ka calaacalayo ma jirto.
Laakiin de dad badan oo kolley iminka ku dhegeysanaya waxaa laga yaabaa dee su-aalay iminka isweydiinayaan marka oo ah talow Cabdiraxmaan dee calaacalkaabuu ku fiican yahay, muu calaacaloon qaado? Kolley in badan baa laga yaabaa inay isweydiinaysa moogto su-aasha markaa dadku ay markay suuqa joogaan isweydiinayaan. Adigu shaksi ahaantaada ma jeceshahay heesaha calaacalka inaad mar walba qaado?
De waayo dadkeena waxay dadku wada xanuunsanayaan oo jacayl baa wada haya, soo wadamaad garan.
Hay, laakiin anagu lama qabne.
Waad la qabtaa Qalinla, waad qarsanaysaa, allaa sahlay. Waxaa jirta markaa markan leeyahay Cabdiraxmaan macnaha calaacal ku fiican yahay, heesta adigu aad qaadayso waxa ay muujinayso ayaad kolba adiguna ajowgeeda yeelanaysaa. Hadday calaacal tahay waa inaad shucuurta calaacalka aad u samayso, hadday farxad tahay waa inaad farxad ku muujiso, hadday dhiirigelin tahay waa inaad dhiirigelintii samayso. Markaa waxaa wadataa jawga kolba heestaad qaadayso.
Way Cabdiraxmaan, haddaba calaacal noqotaan dhegeystayaasha wanagana calaacal ka badina, hees calaacalaan doonaya markan inaanu saarno. Heesta halkudhigeedu yahay Dansheeg ayaan doonaya markan inaad noo soo qabato.
Ereyada waxaa leh Axmed Fartaag, laxanka waxaa leh saaxiibkay Maxamed Axmed Bakaal Ciro, misigu waa Axmed Weli Ibraahim, waa furin leh. Inay damqatoy baldiirto calaacal maxaan u daaray, maxaan cabashada u duubay, maxaan diiray heeso caasha, intaan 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 araggeeda doonay, maxaan gaarugu dan sheegtay, maxaan gaarugu dan sheegtay.
Yaa salaam, yaa salaam. Cabdiraxmaan Oday, dee qof kastoo jacayl haya markaa waa inaan nidhahnaa Cabdiraxmaan Oday u tag, isagaa dhakhtarkii ah. Waa tahay codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Oday ayaan dhegeystayaal idin leeyahay igula caweeya.
Inay damqatoy baldiirto calaacal maxaan u daaray, maxaan cabashada u duubay, way maxaan diirayso caasha, Intaan dadka uga dhowaaday, maxaan gaar ugu dan sheegtay? Maxaan gaar ugu dan sheegtay? Maxaan dumarka uga caagay darteedu boqolay maalmood? Maxaan dumarka uga caagay darteedu boqolay maalmood? Intaan dadka uga dhowaaday, maxaan gaar ugu dan sheegtay? Maxaan gaar ugu dan sheegtay? Maxaan dumarka uga caagay darteedu boqolay maalmood? Maxaan dumarka uga caagay darteedu boqolay maalmood? Maxaanay diidin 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 qaali baybi ku daalay daalay, jacaylka dooji ku daalay ku daalay daalay, jacaylka dooji ku daalay. Maxaanay diidin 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 baybi qaali ku daalay daalay, jacaylkan dooji ku daalay daalay daalay, jacaylka dooji ku daalay daalay, jacaylkan dooji ku daalay, jacaylkan dooji ku daalay.
Waa tahay dhegaystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday oo barnaamijka caweyska Radio Hargeysa inoogu martida. Weli dhegaystayaal, halkaad nagala socotaan waa idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa iyo barnaamijka caweyska Radio Hargeysa oo uu marti inoogu yahay Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday. Horta sheeko lagaaga sheekeeyo maxaad ugu jeceshay? Inta hadduu qof ku imaada, maxaad jeceshay inuu kaaga warramo?
Niyow, horta sheekadu way badan tahay, Qilinow. Kolle markaad jeceshahay inuu qof kuu sheekeeyo, dee inaan inuu horor kaaga sheekeeyo maaha, wax yaroo qabsado nafta u roono, qurquruxduna ku jirto, wax badan aad ka dhex araarkayso, aduu sheeko yaroo macaan u badan in lagaaga sheekeeyo.
Hay dhinaceeya?
Dee dhinacay doonta haato, waxa weeyaan adiga laftaada, Qalinow, marka imankaan kuu sheekeeyo, maxarkay jeclaan lahayd kaaga sheekeeyo?
Halkii dadku u badan yihiin un.
Ayaa jeclaan lahayd?
Ha.
Jacayl baa ku haya adiga laftaada, Qalinow, waxbaa dhundhuman ha.
Maya Cabdiraxmaan, kolley waxaan ogahay dad badan oo markay jacayl maqlaan soo hinqanayo, sara joogga soo fadhiisanaya. Marka waxaan doonaya dadkaas soo joogsanaya ayaan u baahannahay. Marka dee taasuma jeclaan lahayn inuu uga sheekeyno iyaga.
Dee Qalinow, waataan kuu sheegayo, iminka adaa iska soo warka dabadda iska keenay. Markaa eeg, wax wal oo kasta wax qurux badan in lagaaga sheekeeyo oo jacayl lagaaga sheekeeyo oo markaa eeg, Qalinow, waraysigaa ku xiga, iyadoo magaranaysaa adiga jacaylkaagan kaa wareysanayo ayaynu insha Allah soo bandhigi doonaa, maogtahay? Marka wax wal oo kasta wixii nafta ay ku farxayso ee markaa nafta raali gelinaya ayaynu uf waliba jeceshahay in looga sheekeeyo mar walba kasta.
Cabdiraxmaan Oday, markan waxaan soo qabanayaa heesaad wada qaadaan fanaanada Asmaloof iyo adiga, heestaa ereyadeeda iyo laxankooda.
Heestaas waxaa ereyada leh Xuseen Dheeran la yidhaahdo oo walaalanahay oo waddanka Sweden jooga. Laxankana waxaa leeyahay Xasan Dhuxul Absaalax, miisigu Axmed Weli Furunleh.
Waa tahay, codkaaga qayb ka mid ah.
Magam ee darada adigan goornaba gelin qudha ku dayn karin.
Yaa salaam, yaa salaam, magamee adigaan goornaba gelin qura ku dayn karin. Codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday iyo heestaasi ayaan dhegeystayaal idin leeyahay igula caweeya.
Gudlayda nooliyo intaa dumar gambada xidhan, adaa iga garo wadnahayga wadnahayga goosuran. Magam ee daraada adigana goornaba gelin qudha ku dayn karin. Magam ee daraada adigana goornaba gelin qudha ku dayn karin.
Diidaa gocashada xasuusta leh, kelida kelida ma go'daa. Adna adna gacaladayda, geedayda ma noqotaa, hurdogama ma diidaa gocashada xasuusta leh, kelida kelida ma go'daa.
Inta geesi nooliyo ama kaba fari jira, cadayga garo wadnahaba wadnahaba ku gardiya. Inta geesi nooliyo ama kaba fari jira, cadayga garo wadnahaba wadnahaba ku gardiya. Gacaleel baleeyahay untoogsonow gallinana ku dayn karin. Gacaleel baleeyahay untoogsonow gallinana ku dayn karin. Aan ku garaabe amba igalayo igilgile jacaylkuye, gadaban gadabanahe gardadi gardadi jacaylka. Aan ku garaabe amba igalayo igilgile jacaylkuye, gadaban gadabanahe gardadi gardadi jacaylka.
Adna adna gacaladayda, geedayda ma noqotaa, hurdogama ma diidaa gocashada xasuusta leh, kelida kelida ma go'daa, kelida kelida ma go'daa.
Aan ku garaabe amba igalayo igilgile jacaylkuye, gadaban gadabanahe gardadi gardadi jacaylka, gardadi gardadi jacaylka.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno codka macaan ee fanaanka Cabdiraxmaan Caydiid Cabdi Oday iyo Asmaloof. Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii heesta ugu dambeysa adigaa inoo soo xuli doonaa se, laakiin yaad jeclaan lahayd inaad salaanto dhegeystayaasha ku dhegeysanaya iyo taageerayaashaadaba?
Waxaan aada u salaamayaa dadweynaha ay dhegeysanaya meel kastoo ay adduunka kaga sugan yihiin. Waxaan aada u salaamayaa mar labaad taageerayaasheeda meel kastoo iyaguna ay ku sugan yihiin. Waxaan aada u salaamayaa qoyskayga, xaaskayga Khadra Axmed Cabdilaahi, caruurtayda. Waxaan aada u salaamayaa walaalahay oo isku dhan. Waxaan aada u salaamayaa kooxdayda Xidigaha Geeska, madax iyo maamul iyo xubnaba dhammaantood iyagoo isku duuban. Waxaan aada u salaamayaa shaqaalaha ka howlgala idaacadda oo Qaliin lagu horeeyo. Waxaan aada u salaamayaa saaxiibkay Maxamed Cabdilaahi. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaan meel kastoo ay ku sugan yihiin, ayaan aad iyo aada u salaamayaa.
Iyaguna waa kulle waa ku maqlayaan, iyaguna waa kaa qaadeen ayaan filaya. Markan heesta ugu dambeysa adaa inoo soo qaban doonaa, waa tee?
Heestuna way cusub tahay. Waxaa la yidhaahdaa Hohay baa magaceeda la yidhaahdaa. Waxaa sameeyey Cabdishucayb, laxankana anigaa leh, waxaa tumaya Ismaaciil Danan. Heestaasaan jeclay inaan kala qayb galo.
Way codkaaga macaan.
Hohey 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 inan yahay ciddayda lurtay, habeen gabaldhacay lurkii helay, habeen gabaldhacay lurkii helay, adaa himiladii hogdheer ku rido, adaa horseeday nafsiga ku haye, hadiidin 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 kurbada horaadu gashay way gashee. Qaliinle, adna waan kaaga mahad celinayaa. Thank you, aad baad mahadsan tahay.
Ohey hohey ohey inan yahay heddayda lurtaay, habeen gabaldhacay lurkii helay, habeen gabaldhacay lurkii i helay. Laalanteedii hiiroon hamaha u gurtaay, miduu hanku rabay inuu hoystaay, haddana biise hamiga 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 lumisaay lumisaay. Laalanteedii hiiroon hamaha u gurtaay, miduu hanku rabay inuu hoystaay, haddana biise hamiga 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 lumisaay lumisaay. Adaa himiladii hogdheer ku rido, adaa horseeday nafsiga ku haye. Hadiidin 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 kurbada horaad u gashe way gashee. Adaa himiladii hogdheer ku rido, adaa horseeday nafsiga ku haye. Hadiidin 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 kurbada horaad u gashe way gashee.